Aad kalgacal qayr caadi ah oo aad iyo aad u xamaasad badan oo walaaltinimo ay nagu soo dhaweeyeen wafdiga. Way mahadsan yihiin. Arrintii aan u tagnay ee Sanaag Bari odayaashooda, dhammaan madax dhaqameedkooda, salaadiin iyo caaqilo iyo waxgarad, ama aan u dhiga ereyga reer bariga nin garbood siday dhahdaan, dhammaantood inay halkaa isugu yimaadeen, inay muddo shir ku wadeen, inay guddi noo soo saareen, inaanu wada shiray, haba yaraatee inaan wax khilaafa iyo dood iyo muran adag aanu ka dhex dhicin qolada Sanaag Bari odayaashoodii nala shiraayey ee ay arrintu ahayd: walaalow, sidaynu wax u wada qabanaa, halkaynu ka toosinaa, maxaa dhiman? Hal kaftanaa jiray markaa la soo dhigay oo niman meesha joogay nagula kaftameen, oo laakiin ah kaftanku waa run, waana wax jira, waana siyaalaha loo sheego dareemada dadku ay muujinayaan markay ku hadleen. Waxay idhaahdeen Somaliland waa isku dal, waa international, waa dad isdhalay, waa dad Ilaahay jaar ka dhigo, isku xigo, kala maarmin. Intaa waanu garanaynaa inaynu maanta wixii tabasho ah ila waaba namaydaan soo gaadhin oo wax nalamaydaan qaban ee waxaa lahay horta ha soo dhamaadeen. Waxaanuse maanta annagu shirkana u galay idinkala doonaynaa qarnimadii Soomaalida inaga dhexaysay. Waaryaala, dee idinku baa wada haye eh, horta halkan qaybtii lagu barbar baneeyo, idinku kuraasida qaar dee ka kaca. Waa qoladana galbeedka, Burcana galbeedka way ku jirtaa, bari hamoodina inta la haysto. Marka waxaa la yidhi war dee idinkaaba baashiiba sawirtan aan idinku filayn. Halkaa fariin baanu ka soo qaadaa aanu leenahay waa dow waxaynu wada leenahay wixii qaybtiina ah waa helaysaan oo weliba maamuus leh oo laydinku soo dhaweeyo. Kuraasada rag badan way banaynayaan ilaa Somaliland baa wada leh idinku dheeraadka. Odayaasha guddi baa isu baxay, in badan dadaalayay, hawlo badan oo soo jeed leh, waad garanaysaa dadka intaa looga isu yimid ayaa la waday oo aad iyo aad shir nabad iyo walaaltinimo ku socda ah. Labada dhinacba laba guddi baa galay, aad bay u shaqeeyeen, wax lagu soo reeyay qodobo dhowra. Waxaa ka mid ah marka hore Somaliland iyo beesha bari laga bilaabo iminka inay wada yihiin, ay wada leeyihiin Somaliland siyaasad ahaan, maamul ahaan, mushtar ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo si walba. Waa guddoon. Waxaa ku xigtay 30 sannadood Somaliland oo hore maraysay horumarka dhaqaale, kan la yidhaahdo wixii ciidamo haddii la tababaraya ama la qarabeynayay, hadday tahay cusbitaalyo, dugsiyo, hadday tahay dekado la dhisay, hadday tahay waddooyin, reer galbeedoo Ceergaabo waxba soo dhaaftay. Markaa isku noqo Somaliland xagga galbeedka xigtaay, 30-kaa sano wixii aad hore u qaateen, wixii sanadka iminka sanadaha dambe u soo duwa bariga, sidee laydin soo gaaro laydinku baa isku mashquulsanaay. Waxaanu aqbalay in waddooyinka wax laga qabto, in ciidamadii la qalabeeyo, in dekada weyn dhaqaale looga raadiyo caalamka ina caawiya, waayo inay noo xoog weyn tahay oo marka xaggi bay noo sheegtay. Nin Cismaan Gabay ayaa la yidhaahdo ayaa berigii Cigaal ka soo baxay ee lagu doortay Boorama. Maalintii xogeeda buuqaa dhacay ninkii joogay baa joogay. Qoladii codka laga helo waa xogay in yaroo noqday oo saacad ku dhamaatay. Marka gabay uu ku taliyey uu ku sheegayo waa maxay dimuqraadiyadda iyo doorashada. Wuxuu yidhi waa colaad nabadeed oo caalamkaa ku heshiiyey. Cishadii la dhisaayo dowladdeena cusboon, carcarteeda iyo buuqa isu coobiridoonka cidahaa tartamaya, carruurtaa ka sasta oo cidahaa ka dira. Wuu wadayo wuxuu yidhi cod walaaq lagu jeexiyo cadaalad ayaa kala saarta, cagtun baa laga dhigaa kuwii maanta o dhan isu coobiridaaya. Ninkaasaa saa u sameeyey, waa colaad nabadeed, waa la isu coobiridayaa.